Cid walbana waxay qabato, waxaa la yidhi ninkii timir abuuriyo ninkii tiina tallaalaba taariikhdu way qori. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta in ka guddi doorasho meel gaar ahaan aan dhammaystiray ammaanadii aan ummadda u haynay, tiirarkeedii oo dhan dhammaanteed, oo kusoo bilaamaysay in asxaab la diiwaangeliyo, dadka in wax la baro, dadka in la diiwaangeliyo, doorasho in la qabto, xisbiyo in la sharciyo, intaba inaan gudanay oo aan shaqadayadii dhammaystiray. Waxaan markaa shaqadaas ay ahayd shaqo aada u baaxad weyn, caqabado badanna leh, fursado badanna leh. Caqabadahaas marba si ayaanu la tacaalayn, mana odhanayno tiiba keliya ayaa shaqadaas soo qabatay. Waxaa jira dad badan, organisationo badan, shacab fara badan oo cidiba qeyb ka geysatay oo kaalin mugla ka geysatay. Marka wixii la gaaray waxaan u hibeynaynaa, ugu hambalyeynaynaa, kuna faraxsanahay shacabka weynaha Puntland iyo dowladda Puntland ayaa iska leh. Waxaan rajaynaynaa in ay sii socdaan shaqooyinkaas la qabtay. Muddadii shaqadaas socotay inta ka qayb qaadatay oo shaqadaa wax ka qabatay sida tooskaa, sida caawa halka lagu sheegay, 30,000 oo qof waa ka badanta, mid shaqaale tiibega, mid kor joogta ah, mid gaari u wada, mid dad waxbarayo tababara ah, mid waa ka badan. In badan oo kumanaana oo aan si aan toosayn uga shaqaynayana way jiraan. Ilaa 40 degmo ayaan ka shaqeyn oo goobihii lasoo calaamadiyey oo assessmentigii laga sameeyey oo xafiisyadii laga furay oo wacyigelinta la gaarsiiyey. Ilaa 37 degmo ayaa diiwaangelinta ka sameynay. Ilaa 33 degmona waa la doortay. 861 qof oo councillors oo la doortay maanta oo cid gaare aanay abaal gaara ku lahayn oo bulshadu dooratay ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto oo 861daasna ay bulshada u shaqeeyaan, wixii imkaaniyaad iyo tabar iyo aqoon lagu siyaadin karo lagu siyaadiyo, si ay tusaale nool ugu noqdaan in nidaamka lagu tabcay oo dowladdii shacbi iyo dadba ku tabceen uu horay uu sii socdo. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayguna ugu badnaanaya mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa guddigii shaqadoodu dhammaystay ee doorashooyinka ee saaxiibada ay ahayd dhammaantood, oo runtii dadaal iyo is-ixtiraam iyo dulqaad ku shaqeeyay muddadaas. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennadii kala duwanaa ee shaqaalaha doorashooyinka, kuwa hadda jooga xarunta dhexe, kuwa gobollada, degmooyinka, goobaha. Waxaan u mahad celinayaa bahda amniga ee ciidanka, oo janankii booliiska Taliya Muumin oo halka inala joogo, oo shaqada amniga shaqada qabsoontay barkooda ahaa ciidamada amniga oo uu taliyaha ciidanka booliiska hogaaminayay, oo meel kasta oo qof tiibega joogo oo ka shaqaynaya waxaa joogay ciidan amni oo tirada shaqaalaha jooga ama leeg ama ka badan. Badaa loo maray, dhul aan berriba la marayn, xaalado amni dhul aada u fogfog bay u mareen, meelo badan bay mareen. Ciidanka amnigu tiir weyn buu runtii ka yahay shaqadaas. Puntland amnigeeda cid bannaan uga timina kama saacidin shaqada inta leeg markii la qabanayay, ciidankeenna amniga ayaa qabtay. Marka inaan ku faraxsanaano wey, aadna inaan ugu mahad celiyo aan halka ka xusnaan rabnaa bahda amniga, saxaafadda, xusbiyada siyaasadda oo ururada markaa ahaa oo iyaguna mar walba aad aan wada shaqaynayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha kala duwan ee nala shaqaynayay oo maxalliga ah, oo kuwa cilmi baarista leh, oo kuwa wacyigelinta nagala shaqaynayay, oo kuwa farsamada iyo technicalka nagala shaqaynayay, iyo international community-ga dhammaantiis oo dowlado badan, dalal badan, hay-ado badan ay garab naga siiyeen in shaqooyinkaas ay qabsoomaan. Runtiina markii shaqadu qabsoontayna adduunka oo dhan uu ka markhaanti kacay in shaqadaas ay si fiican u qabsoontay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka halka inala joogo, sanadkii hore markaan furanayna inala joogo, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha xukuumadda oo si fiican noola shaqeeyay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan Cid allaale iyo ciddii kaalin ka geysatay oo aanan xusin in nidaamkaas guulaysto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Puntland oo runtii dad loo shaqeeyo kuwa ugu fiican. Waxaan tagnay dhul aada u fogaan weligood la tegin. Waxaa jiray tabashooyin badan, waxaanoo cusbaa soodimo, waxyaabo badan. Cid walba oo reer Puntland markaad u tagto, waxaad ogaanaysaa inay yihiin dad diyaar waa in loo shaqeeyo. Si kastoo ayaduna soo aqoon, si kastoo uu tabasho markaa u qabo, marka aad waxa aad qabanayso u sheegto iyo waxa uu yahay si furan ugala hadasho, waa uu kula shaqeynaya. Dadkaasoo dhan baa nala shaqeeyey, shaqadaasna wax ka fududay. Waxaan rajaynayaa in markaan shaqada qabanaynay intii naga aragtida duwanayd ama diidanayd ama la dagaalamayseen maalin uun ay qiri doonaan in waxaan qabanaynay ay ahaayeen wax fiican oo dadku leeyahay. Iyadana waan rajaynaya. Waxaan kusoo koobaya hadalka waa badiyaan u malaynaya inaan dhammaan intii nagala soo qayb gashay kulankaan oo mahadiyo, dhammaan intan dhegaysanaysay iyo cid walbana u mahadceliyo, inaan ku faraxsannahay aan nalooga tacsiyeynayn inaan deliver garaynay shaqadii iyo ammaanadii ummaddu noo xilsaaratay, aana ku faraxsannahay inaan soo gabagabayno oo maalinta berriya wareejino. Inay taasoo kale dhacdo mar walba institutionka markuu mandatekiisa dhamaystiro ay muhiim tahay. Waxaan la shaqayn doonaa khibrad iyo aragti waxaanaynu ku biirin doonaa guddiga BEC oo imaan doona. Waxaan rajaynaynaa in nidaamkeena iyo hay'adaheena dowladdu ay kobcaan oo horumar la gaaro. Cid walbana waxay qabato, waxaa la yidhi ninkii timir abuuriyo ninkii tiina tallaalada taariikhdu way qori. Intaas ku gabagabaynaya, aad iyo aad bay mahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.